Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda meel kastoo dafaa caalamka joogtaan, dhanka IML TV naga daawanaya iyo dhinaca Zoomkaba, soo dhowaada. Waa aniga waa Macalin Maxamed Jaamac. Zoomkeennii maanta oo kale aynu ugu talagalnaa saacadda ka wada duhurnimo. Bisha waxaan ku filayaa waa July, waana 1 sanadda 2019-ka. Dhammaantiin soo dhawaada. Codkaiga haddaad maqlaysaan, waa wan soo qor insha Allah. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin. Barwaaqo oo joogta Buuhoodle, ardaydaas way soo baxaysaa, maasha Allah. Somforex webinar waxaan filayaa waa Dr. Yusuf Fardus. Fadlan bedel magaca, bedel insha Allah. Cabdiraxmaan Xaaji Xiirey, Cabdicasiis Cali, maasha Allah. Waan soo qora hadda inta si wacan ay maqlaysaan. Waan soo qora inta si fiican ay maqlaysaan arko. Yes, Cabdiraxmaan Maxamuud u arka, maasha Allah. Dr. Yusuf Fardus, Barwaaqo, Cabdiraxmaan Khaalid, maasha Allah. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Zoomkeena maanta waxaa ku qoran macalin Cabdirasaaq Xasan Kabadle oo aad garanaysaan, macalin weyn oo tiimka Somforex ka mid ah. Insha Allah xiisadda maanta waa bounce back, bal toolkaas iyo insha Allah sida looga faa'iideysan karo. Waxaa laga yaabaa maxaan softwarada kala duwan soo qaadanaynaa, maxaan trading view soo qaadanaynaa, maxaan MT4 soo qaadanaa. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa ardayba inuu wax xiiseeyo, dadku isku dooq maaha. Waxaa laga yaabaa in hormooniga kugu adkaado isticmaalkiisa, faa'iidayso. Maanta lagu leeyahay waa laga dherga hormooniga, adiguna aadan koob shaah ka cabin. Waxaa dhici karta in web analyzerka intaa lagu ammaanayo, adigu markaad gashaad waxba ka qaadan karinba. Waxaa laga yaabaa gold capka inaadan shaah ka cabin. Waxaa laga yaabaa MT4-ka iyo trading view inaad ku qadin. Marka bal hadda bounce back iyo macalin Cabdisaaq Xasan Kabadle maanta qof walba buug iyo qalin diyaarsan insha Allah. Qofba wax gaar ayaa xiiseeya, dad isku dooq maaha. Bal the bounce backa dad baa ku xidhan, macallimiin baa ku xidhan, signala ka qaata. Bal insha Allah aynu aragno sida uu u shaqeeyo bounce backu iyo sida looga faa'iideysan karo insha Allah. Microphoneka waxaan ku wareejinayaa insha Allah macallin Shareeco oo xiisadda inoo daadihin doona. Maca Cabdisaaqna dabcan khadka ku jiraa. Aad baad u mahadsantihiin. Hala soo dhaweeyo macallin Shareeco iyo macallin Cabdisaaq ba insha Allah. Web analyzerka maalinta berrita haddii alla idmo ayaa lasoo bandhigaya insha Allah. Zoomka berri ama IML TV berri insha Allah u diyaar garow web analyzer haddii alla idmo. Qof walba dhinac walba waa kaa qabtiraynaaye, adigu buug iyo qalin daba wada maalin kasta zoomka soo xaadi. Haddaad i fahanteen, one one isoo qor insha Allah. Aan microphone iska wareejiyo. One one iisoo qora haddaan isfahanay, maasha Allah. Macallin gool kaabka ina maalin baan soo qabanaa insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Macallin Shareeco, kusoo dhawow.
Sorry, socodkii xagga lama maqlayba. Soo dhawaada akhyaare, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maca Cabsaa Xasan, soo dhawow. Beri weeye ECCE 11-ka ugu analyzerka waa beri. Ardayda su-aasha soo qorisay, aad u mahadsantihiin gidigin. Maca Cabsaa, soo dhawow. Shaashada nala wadaag xiisada bonus bag noo bilow. Wuxuu bonus bag wuxuu yahay, meel ka tirsan yahay, qabiilkiisa iyo waxa waa noo adaa noo sheegi doonaa, kaa hor dhici maayo. Soo dhawow macalin, shaashada la wadaagi kartaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam. Macalin, codkaaga aad u yaryaryahay.
Aad miyuu u yaryahay? Cabdi Ciise, miyuu yaryahay?
Ha, xoogaa in yar ku dari kartaa samaacadaha.
New sameecaduhu maxay leeyihiin? Waayahay.
Hadda waa caadi.
Waxaan gashanayaa headphone, marka adaa i kala sheegaya markuu fiican yahay.
Waayo, waxaan jeclahay inaan saas isaga wado headphone hadda ima dhawa.
Saxad saa kor uga qaad, waa sax.
Waayahay, Engineer Cabdicasiis, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, dhammaan tiimka leaderska aad baan u salaamaya. Sidoo kale ardayda ku jirta maanta oo ah 31 qof, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan filayaa muddo badan baynu kala maqnayn mashquulka iyo arrimaha iska adduunka. Maanta aad baan ugu faraxsanahay in mataqaanaa xiisadan aan ka qayb qaato. Aadna aad waa mahadsantihiin.
Shaashadii kale macallin waan hortaale taada la wadaagi kartaa.
Ha, waa run, waayahay, taydan soo saaraya Google Chrome. Hadda ma loo jeedaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, maanta insha Allah casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay IML bounce back buu ku saabsan yahay. Aan runtii casharo fara badan oo horena aan kasoo duubay bounce backa, intii ila socotay intaan la soconba insha Allah maanta si basic ah ayaan isku dayaya inaan u sharaxo. Bounce back wuxuu la mid yahay productyada kale IML sida web analyzerka iyo harmonic scannerka iyo Godly Cupka iyo kuwa kale buu la mid yahay. Inkasta kuwa ugu dambeeyey uu ku jiro bounce back waa kan. Bounce back waxaa lagu isticmaalaa laba istaraatiijiyadood. Labada macalin ee halkan kale sawirkooda halka iconiskooda ka muuqdo, macalin waxaa la yidhaahdaa Stephenson baa la yidhaahdaa Lindor, macalin kalena waxaa la yidhahdaa Lex Wavis. Macalin wuxuu dhigaa weekly outlooka. Waxaan u malaynayaa isbuucii maalin ilaa 2 maalmood buu soo galaa IML TV-ga xiisadiisa caadiga officialka. Dhowr habeen ilaa 2 habeen oo kalena IML bounce backa wuu soo galaa. Badanka wuxuu ka sharaxaa Facebook pageka, Facebook groupka uu leeyahay IML bounce back uu soo galaa labada macalinba. Mid mid ayaan insha Allah u dul istaagi doonaa. Bal aynu marka hore qolfoofta hore aynu sharaxno IML bounce backa. Halkan dhinacan waxaa la soo geliyaa tradeada active-ka ah iyo kuwa inactive-ka ah labadaba. Kuwa active-ka ah sida caadiga officialka waxaa lagu yaqaanaa calaamadda cagaarka qoraalkaas trade valid for entry ay ku qoran tahay, tradekan in valid yahay in la galo waa ku qoran. Kuwa inactive-ka ahna waxaa ku qoran no longer valid, hadda lama geli karo. Iyaga laftirkooda qayb la geli karaa jira iyo qayb aan la geli karin, iyagana waa sharixi doonaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa halkan marka waxa weeyaan waa tradeadii. Halkanna badanka waxaa ku jira euro USD baa ku jira oo shaashadan sare si default isaga saaran. Marka ka rabtid baad ku dhufanaysaa tradeadan. Marka tradeku wuxuu ka kooban yahay, marka alertiga lagu soo diro, wuxuu ka kooban yahay tradeku inuu buy yahay iyo in uu sell yahay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay qiimaha marka lasoo diray tradekan uu marayey, meeshuu marayay buu ka kooban yahay, oo meesha markaa lama gelayo waxyaala lagu gelaya jira, insha Allah aan arki doono. Wuxuu sidoo kale ka kooban yahay time frameka lagu soo analyze gareeyay tradekan intaan lasoo dirin oo ah 60 minute baa kan ku qoran. Qayb inkastoo one hourka 60 minuteka ay u wada badan yihiin, laakiinse time framada badankoodu way leeyihiin. Halkan waxaa ujeedaan dailygii baa ujeedaan. Halkan waxaa ujeedaan waa 240 minute oo 4 hour ah. Marka minute loo xisaabay 240 noqonaysa. Halkan waxaa ujeedaan lacagtan inay tahay buy oo ah gold buy ah. Halkan sidoo kale waxaa ujeedaan gold sell ah oo labadaba valid for entry ah. Marka iyagoo saas haddana isma khilaafayaan. Mar kasta waxaa loo baahan yahay rule bay leedahay, muxuu ahaa, bounce back rule la raacu leeyahay.
Haddii sell lagugu soo diray uu ruleka sellka uu raacana, waad gelaysaa. Haddii uu buy lagugu soo diray uu buyga aadana, waad gelaysaa. Marka insha Allah intan waxaa kusoo joojin doonaa qolfoofta. Halkan sidoo kale waxa weeyaan ft ftan calaamadan Facebooka markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynayaa, toos ku geynayaa IML Bounce Back groupka ay ku leeyihiin. Waa ku biiri kartaa. Marka waxaa lasoo geliyaa waxaa ardayda iyo dadka maaragtay bounce backa isticmaalaba discussion iyo waxyaalaha ku sameeya. Waa xogaha iyo waxaasaa laysku weydaarsadaa. Macallimiinta waa kan hadda macalinka Stephenson Lindor, waa macallimiinta labada macallin mid ka mid ah idiin sheegaya, weliba istaraatiijiyadda ugu fiican uu isagu leeyahay. Halkan oo kale waxa weeyaan waa Telegramku ku geynayaa, waa bounce backa. Bounce backa markaa ku dhufo Telegramka, wuxuu leeyahay IML Bounce Back group ah. Groupkaas waa markaa wixii alert ah, alert ka soo dhaca. Kan markuu soo dhaco wuxuu kuu soo diraya alert, uu ku leeyahay waxa soo dhacay, trade baa soo dhacay. Intaa haddii aynu ku joojino qolfoofta sare ee bounce backa, waxaan jeclahay badanka inaan ku sharaxo trading view, inaan ku sharaxo, waayo waxay igu diyaarsan istaraatiijiyadii iyo wixii. Markaan tusaale ahaan macalinkan waxaan ku dhuftay Stephenson Lindor, istaraatiijiyadiisii baa ii soo baxday. Istaraatiijiyadiisa entrygiisuna waxa weeyaan MACD-gan weeyaan. MACD-gu markaa qeyba sibay u eg tahay, waxaa la sameeyaa setup gaara u samaysanaysaa, isagaa qaabkan u ekeysiiyey. Marka aduu setupkaagaa sanaysaa, qaabkan baa ka raacaysaa. Markaynu galno settingkiisi, waa kan inputskii waa 12, 26, close iyo 9. Styleka waxaad doontaa ka dhigan kartaa. Histogramkan iyo MACD-ga iyo signalka saddexdaba waa tigaraynaysaa. Halkan waa soo furaysaa, waxaad ka dhiganaysaa, waa marka aad rabtid baan sharaxayaa inaad trading viewga la aadid, histogram baa ka dooranaysaa. Haddii aynu wax kala line dooranno, waxaa inaga baxaya dhammaan histogramka oo dhan. Marka histogramka waxa weeyaan waa momentumka, baalkan momentumka sheegaya xamaasadda dhinaca ay u badan tahay. Labadan kale laakiinse waa line caadiya, sidooda u daynaysaa. Waayahay, waa kuwan inputsku intaas weeyaan. Halkan defaultigan caadi waa bedeli kartaa, laakiinse markaad IML bounce back aad isticmaalaysid waa inaad kusoo dhufataa istaraatiijiyadan, iyadoo waxyaalo badan edit iyo waxaa kaagama baahna. Laakiinse waxay ku fiican tahay inaad ka copy garaysid oo aad la aadid trading viewgaaga, sababtoo ah marka aad istaraatiijiyadda iyo waxaaga aad sawiratid entrygaaga, waxaa laga yaabaa in uu kaa baxo, oo markaad mid kale ku dhufatid trend linekii iyo waxyaalihii aad tusaale ahaan goldiga ku sawiratay inuu kaa baxo. Marka sidaa daraaddeed baa waxay ku fiican tahay inaad trading viewga la aadid. Aniga hadda wuu ii samaysan yahay, templatesku iigu jira, waxaa igu qoran bounce back Steve baa igu qoran, oo ah macalinka muxuu ahaa iska leh istaraatiijiyadan. Waa kan, waa same weeyaan qaabka uu mataqaanaa uu u diyaarsan yahay, bounce backiisu u diyaarsan yahay weeyaan. Waxaan ka wadaa MACD-giisu waa qaabka uu u diyaarsan yahay. Haddii aynu eegno bal tradeadan hadda yaalla iyo qaabkaynu u geli karno, rules bay leedahay, ruleskiisa ayaynu insha Allah sharaxi doonaa. Tusaale ahaan waxaa hadda muxuu ahaa active ah ama tradekii ugu dambeeyey oo hadda 12-kii iyo 13 daqiiqa lasoo diray wuxuu ahaa goldi buu ahaa oo buy ah. Time frameka lagu soo analyze gelinayna wuxuu ahaa 1 hourka. Wax yar iga raali ahaada.
Waayo, waa kusoo laabtay, aad baa mahadsantihiin. Goldiga aynu tagno. Object three, move all drawing tools. Waayo, hadda waxaynu joognaa goldigii. Time frameka lagu soo analyze gareeyey wuxuu ahaa one hour. One hour baa lagu soo analyze gareeyey. Ruleskiisa waxaa ka mid ah ilaa afar rule buu leeyahay. Ruleskiisa halkan shaashadaynu ku qoraynaa. Waayahay, ruleka ugu horeeya waxa weeyaan, hadhow insha Allah screenshot baa ka qaadanaysaan casharka la socda. Ruleka ugu horeeya waxa weeyaan waa rule number one weeyaan. Waxaad tegeysaa time frame waxaa jira lagu soo analyze gareeyey. Kan waa one hour, kan waa daily. Time frameka lagu soo analyze gareeyey laba time frame ka hooseeya baad tegeysaa. Kan hadda goldiga wuxuu ahaa one hour buu ahaa. One hour waxaa ka hooseeya sida caadiga markaynan eegeyn trading viewga, markaynan eegeyn trading view wuu ka time frame badan yahay MT4-ka. 1 minute waa uu caadi weeyaan, 3 minute iyo 45 minute iyo 2 hour iyo 3 hours waxaasuu leeyahay. Laakiin sida caadiga one hourka waxaa ka hooseeya 30 minute, 30 minutekana waxaa kasii hooseeya 15 minute. Marka waxaan tegaynaa 15 minute-ka. Waa kan hadda 15 minutekii baynu joognaa. Taas waxa weeya waa rule number one weeyaan. Ruleka labaad waxa weeyaan Ruleka labaadna waxa weeyaan inaad trend line aad sawiratid. Marka uu yahay orderka ama buy ama sell, markuu yahay buy hadduu yahay, qiimaha xaggiisa sare waa inaad ka saartaa. Haddii uu yahay sell hadduu yahayna, qiimaha xaggiisa hoose waa inaad ka saartaa. Qiimaha hadda tradekan waxaa laynu kusoo diray buy ahaan, buy baanu kusoo diray. Waxaan ka saaraynaa qiimaha xaggiisa sare. Qiimaha xaggiisa sare baynu ka saaraynaa. Saad u jeedaan, trend linekaasi sidaasuu sax ku yahay. Dhowr meelood buu ka taabtay, kow, labo, saddex meelood buu ka taabtay. Qiimaha markii lagu soo dirana ilaa meelahan uu marayay. Marka ruleka labaad soo dhaweysana kan ruleka labaad oo ah trend line inaad sawiratid. Qiimahani buy buu ahaa, waxaynu sugaynaa in la jebiyo oo ah ruleka saddexaad. Ruleka saddexaad waxa weeyaan waa sug inta trend lineka la jebinayo. Waxaad sugaysaa inta trend linekan la jebinayo waa sugaysaa. Haddii aan trend lineka la jebin, ma jirto wax la yidhaahdo trade, ma jiro, waa entry ma jiro. Waxaan sugaynaa tradekan in uu socdo, in uu kor aado, trend linekaas uu ka dhex baxo. Waa mid ka mida ruleska weeyaan. Waayo, ruleska afaraad, ruleka afraad wuxuu noqon doonaa waa MACD cross over weeyaan. MACD waa indicatorkan halkan inoo yaala. Indicatorkani wuxuu ka kooban yahay dhowr waxyaalood. Intan waxaa la yidhaahdaa calaamadahan yaryar Waxaa la yidhaahdaa histogram baa la yidhaahdaa. Histogramkan waxaa ka hoos ka horeeya, aan ka horeysiiyo, zero line waxa la yidhahdaa ka horeeya. Zero line waxa weeyaan bartaas halkan hadda aynu joogno, qiimaha halkan soo aad, qiimaha meesha ku qoran yahay maxaa ku qoran? 0.03. Zero lineka caadigaa baynu tegaynaa. Halkan waxaynu ku qoranaa zero keliya. Hadda muxuu joogaa? Zero linekii buu joogaa. Waa meesha kala badha weeyaan momentumka inuu kor jiro iyo inuu hoos jiro. Momentumka markaa waxaa sheega waxa weeyaan histogramkan, colorkan yara pinkiga ah. Waxaan hadda pinkiga ah baa waxa la yidhaha histogram. Markuu kor jiro waxay kuu sheegaysaa in momentumka ama xamaasadda dhinaca ama buyer kuu badan yahay ama seller kuu badan yahay. Haddii uu kor jiro, waxa weeyaan buyerku kor buu u badan yahay, suuqa awoodiisu kor bay maraysaa. Haddii uu sell yahayna, xagga hoosuu ka soo baxayaa, zero lineka hoos buu usoo dhaafayaa. Marka kaasina waa histogramkii. Meeshaa kala badhan waxaa la yidhahdaa zero linekii. Labadan linena waxaa la yidhaahdaa waa MACD line iyo signal line baa la kala yidhaahdaa. MACD waxa weeyaan waa kan buluuga ah, signal linekuna waxa weeyaan linekan kale ee orangiga ah weeyaan. Marka ruleka afraad maxay nidhi? Waa MACD crossover. MACD crossover maxaynu ka rabnaa? In uu zero linekan uu qiimahani ka dhex baxo, inuu linekani MACD-gan iyo signal linekan inay ka dhex baxaan, zero linekan inay ka dhex baxaan. Hadda waxaa ujeedaa inaysan weli gaadhin zero linekan. Maxaynu sugaynaa? In uu ka dhex baxo baynu sugaynaa, labadaas inay ka dhex baxaan oo ay kor aadaan. Muhiimaddu ma aha in momentumkani inuu xagga sare ka sarreeyo, inuu xagga hoose ka sarreeyo, taasi muhiimaddeena ma aha. Laakiinse muhiimaddeena waxa weeyaan in zero linekan ay dhaafaan labadan line. Marka ruleka afraad isaguna waxa weeyaan waa kaa weeyaan, waa MACD cross over. Marka hadda maxaynu sugaynaa? Inta uu MACD-gani uu cross garayn doono trend linekan inta uu jebinayo. Marka waxa weeyaan trend lineka sug inta trend lineka la jebinayo, kaas baa ka horeeya MACD cross overka. Waa in la jebiyo. Markaan aragnay in la jebiyo, waxaynu sugaynaa haddana in MACD-gan uu ka dhex baxo zero lineka. Wuxuu leeyahay IML bounce back afartaa shuruudood bay leedahay. Afartaa shuruud haddii aad heshidna, tradeka waa geli kartaa, intigiisu uu kuu shaqeynaya, waa caadi weeyaan, waa valid for entry. Kan waxa weeyaan waa goldigii weeyaan oo ah 1 hour ah. 15 minute baynu ku analyze garaynay, laakiinse bounce back 1 hour buu kusoo analyze gareeyey. Shuruudaha ka mid tahay in laba time frame ka hooseeya inaad tagtid markaa entryga ka raadaysid. Sidoo kale mar dhaweed waxaan arkaynay goldiga oo ah sell ah. Goldiga muxuu bounce back marna buy inoogu soo diraya, marna sell inoogu soo diraya? Isagana waa eegi doonaa insha Allah. Kaasi wuxuu ahaa 1 hour buu ahaa. Waaya, aynu dailyga tagno. Dailygu wuxuu inoo soo diray trade ah, order ah, sell buu inoo soo diray, order sell ah. Waayahay, sida shuruudaha waxa weeyaan laba time frame ka hooseeya midka analyzeka inaad tagtid weeyaan. Waxa weeyaan waa rule number one weeyaan. Okay, dailyga maxaa ka hooseeya? 4 hour baa ka hooseeya. Ka kusii xigana waa maxay? Waa 1 hour weeyaan. Marka micnaheedu maxay noqonaysaa? In aynu 1 hour tagno. Waayo, hadda waxaan joognaa 1 hour. Rule number two muxuu ahaa? Maxaa gu aaday?
Waayahay, rule number two waxa weeyaan in aad trend linekaagii aa sawiratid. Laabudda mar kasta uu kuu soo diro bounce back, uu alert kuu soo diro, waxaa khasab ah in meesha uu jiro trend line uu jiro. Trend line la'aan maba shaqeeyaba bounce back, trend line la'aan ma shaqeeyo. Saa ujeedaan, marka loo eego 1 hourka ama dailyga lagu soo analyze gareeyey ama 4 hourka ha ahaato, qiimahan wuxuu saaran yahay qiimahani trend line buu saaran yahay. Trend linekan maxaynu sugaynaa? Marka waynu aragnay inaan trend lineka aynu wada sawiranay. Sug inta trend lineka la sawirayo, inta la jebinayo, sorry, inta la jebinayo baa sugaysaa. Okay, trend linekan waxaa ujeedaa si wacan weli umuu soo gaadhin. Waxaynu sugaynaa in trend linekan uu jebiyo baynu sugaynaa. Marka maxaa valid inoo noqon doona? Insha Allah waxaa inoo noqon doona dailyga, kii dailyga ahaa baa, goldigii dailyga ahaa baa entrygiisu wuxuu inoo noqon doonaa sell ahaan valid. Aad baan ba anugu weliba u jeclaa inuu sell noqdo. Dollarkan waxaan rabaa inuu strong noqdo. Euro USD baan ku jiraayo, dollarkan gaadaya inuu awood yeesho. Marka insha Allah waa la jebinaya haddii la aadmo. Goldigii marka waka labaduba marka hadda waynu sharaxnay. Marka dailyga ay tahay, dailygu 1 hourkuna wuxuu saarnaa trend line buu saarnaa, trend linekiisuna kanuu ahaa, halkaa yar buu ka sawirnaa. Markaan 15 minute aynu tagno uu si wacan u soo baxayay. Isagana waxaynu sugaynaa in xaggaa loo jebiyo, isagana in kor loo jebiyo baynu sugaynaa. Marka waa laba trade oo labaduba ay tahay inaynu sugno oo waqti aynu siino, labada dhinac dhinacii la aado baynu sugaynaa insha Allah. Intaa markay dhacdo, ruleka saddex afraad oo ahaa MACD cross over, hal mid oo muhiima aan idiin sheego. Midkaasuna waxa weeyaan, saad u jeedaan halkan waxaa ka muuqda, maadaama ruleka afraad uu ahaa in MACD-gan la jebiyo, zero linekan in hoos loo soo jebiyo, saad u jeedaan already MACD-gu wuxuu jiray hoos buu jiray, linekan signal lineka iyo MACD lineka hoos bay jireen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in labadan line ay hoos jiraan. Khasab maaha inay intay kor ka yimaadaan ay labaduba markaa la jebinayo, khasab maaha. Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan in ay soo jebiyeen ama ay hoos ka jiraan. Taas weeyaan muhiimadda aynu muxuu ahaa doonayno. Marka already tan haddii aynu aragno in trend linekii la jebiyey, waxaynu aragnaa in already uu MACD-gu uu hoos inoo jiray. Taa iyada waynu u jeednaaba. Waayahay, insha Allah intaas waxaan filayaa in aad si wacan u fahamteen ruleskooda bounce backa. Marka intaynan tradada keliya sii eegin, insha Allah xaggan kolley qaybta commentiga chatka, qaybta commentiga chatka wax su-aalaha hadda uma jeedo. Waayahay, intayn soo gudbin, bal insha Allah ma jiraa wax aydan intaa ruleska afarta rule aydan ka fahmin? Ardayda wixii su-aal qoraal kusoo jawaabaya iyo wixii codka kusoo gudbinaya labadaba insha Allah. Any questions? Okay. Charts. Waayo waxay la tahay wax su-aalaha ma jiraan. Qaybta chatka waxba uguma jeedo. Gacanta laakiinse Yuusuf Cabdi bay u taagan tahay. Yaa hostiganoo ahaa? Injineer Maxamed Jaamac iyo Farduus. Yuusuf ha laga qaado insha Allah codka. Iyo Maxamed Cabdilaahi labadaba u taagan tahay. Marka Yuusuf hadda laga qaaday. Yuusuf, soo dhowo.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macalin, waxay dhaafay qodobka koowaad bay dhaafay. Markaa saddex dambe aan soo gaaray. Markaa ka koowaad baan doonaya, macalin, inaad igu yaro celiso labo trend frameworka hoose midka analysis kaa tag. Qodobka afraad bay dhaafay.
Waa si wanaagsan weeyaan, waa si wanaagsan weeyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan, sideedaba hal mid aan idin ogeysiiyo, waxana waa rules weeyaan bounce backa. Marka hore intaadan ruleskan intaad iska qaadatay trading viewga keliya bilaa bounce back kuma isticmaali kartid. Waxaan sharaxana waa bounce back. Bounce backu marka ugu horeeya waa inuu alert kuu soo diraa, waa inaad haysataa bounce back active ku ah oo kuu shaqeynaya. Akoonkaaga IML waa inuu active yahay, bounce backgii waa inaad iibsatay. Markuu alert kuu soo dhaco oo aad aragtid, tusaale ahaan goldi baa halkan ujeedaa. Goldigan waxa weeyaan sell buu ahaa, time framekiisuna waa daily. Daily marka aynu joogno, dailyganna marka waa time framekii lagu soo analyze gareeyey. Labada time frame ee ka hooseeya dailyga maxay noqonayaan, Yusuf? Labada time frame ee ka hooseeya waa maxay?
Waxaa weeye week iyo hour for week, hour, H4.
Waa 4 hour iyo 1 hour.
Haa.
Waa sidaa weeyaan. Marka laba time frame oo ka hooseeya tag marka lagu leeyahay, 4 hourka waa kasoo boodaysaa, 1 hourkaad imaanaysaa. Marka hadda dailygan waxaynu ku analyze waa 1 hour weeyaan. Marka ruleka koowaad micnihiisu waa saa: daily baa lagu soo analyze gareeyey, 4 hourka waa kasoo boodaysaa, 1 hourka baa aduu ku analyze garaysanaysaa. Intaa mayla fahanti?
Si fiican, macalin, waad mahadsantahay.
Waayahay, adiga mudan. Waayahay, Liibaan Abukar, aad baa umahadsan tahay. Sidee ugu soo darsanaa ustaad? MACD sidee ugu soo darsanaa? Okay, MACD-ga haddaan waxaan ku isticmaalayaa trading view-ga. Laakiinse markaad IML bounce back aad ku dhex jirtid, keliya waxaa u baahan tahay, tusaale ahaan aan MACD-ga ka baxo, aan ku tuso MACD-ga. Hadda waan ka baxay. Macallinkani wuxuu isticmaalaa RSI buu isticmaalaa, isaga entrygiisu waa RSI weeyaan. Markaa rabtid inaad MACD-ga geshid, istaraatiijiyadda ugu fiican ee lagu isticmaalo bounce back waa MACD-ga weeyaan. MACD-gana macallinkaas shaarka guduudan ama shaarka cas baa iska leh oo la dhaho Stephenson. Macallinkaasaa toos ugu dhufanaysaa, sawirkiisaa ku dhufanaysaa, automatic waxaa kuu soo baxaya MACD-gii. Waayahay, haddii aad rabtid in aad isticmaashid trading view aad ku isticmaashid, waayo mar kasta kuuma joogo, wixii aad kusoo sawiratay way kaa baxayaan. IML bounce back haddaa ku dhex sawiratid, tusaale ahaan hadda goldigan baan joognaa oo 1 hourka ah, trend linekan baan ku sawirtay, trend linekaas baan ku sawirtay, trend lineka cas baan hadda ku sawirtay. Haddii aan ka baxo oo aan tago euro GBP oo aan is idhaahdo haddana kusoo noqo goldigii, waxaad u jeedaa inuu kaa baxay trend linekii iyo wixii aad sawiratay inuu kaa baxeen. Markaa si aad si fiican ugu isticmaasho, waxaad samaynaysaa si wixii ay kuu noqdaan wax joogto ah, MACD-gaaga waxaad kusoo copy garaysanaysaa trading view-ga, caadiga ugu soo darsanaysaa trading view-ga. Halkan aad kaga soo MACD-ga caadiga waa kan, waa ku dhufanaysaa. Marka ugu horeeya aad ku soo darsatid MACD-ga, automatic wuxuu kuu yahay. Yaa codku furan yahay? Maxamed Cabdilaahi, injineer Maxamed Cabdilaahi, ka sii xidh codka. Maxamed Cabdilaahi, codka iska xidh inta su-aashaada u imaanano. Waa yahay.
Okay, MACD-ga caadiga ah markaad automatic ugu dhufatid, saanu kuu yahay. Waxaad ujeedaa xoogaa in difference ay jiraan. Marka waxaad samaynaysaa, wuxuu leeyahay formula gaar uu leeyahay. Markaad ku dhufatid, halkanaad ka badbedelaysaa, halkanaad kaga soo dardarsanaysaa qiimaha halka ku qoran. Waxaad kasoo eeganaysaa qiimaha bounce backa ku jira, 12 26 9. Hadda aniga uu ii joogo, waxaa laga yaabaa in uu kii ii save garaysnaa uu iska soo qaadanayo. Haddii uusan 12 26 9 kuugu qoranay, wax kale kuugu qoran yihiinna, halkanaad kaga qoranaysaa. Marka MACD-ga isaga sidaasaa loogu soo darsadaa. Waa yahay, taa su-aashaasna intaasaan uga gudbayaa. Qaybta chatka wax kaloo su-aalaha ma yaalaan. Wax kaloo su-aalaha ma yaalaan. Haddii hal trade ilaa laba trade oo kale aynu sii eegno, tusaale ahaan adaa mudan Jibriil, tusaale ahaan USD JPY ama AUD JPY. Yes, halkan aynu tagno USD JPY. Remove all drawing tools. Marka ugu horeysa waxaan eegaynaa analyzeka USD JPY waa 1 hour weeyaan. Commentiga Telegramka hal mar inoo, waayo Telegramka alarm kusoo dhaco, waxaa inoo soo dhexdhigayaa insha Allah, waxaa inoo soo dhexdhigayaa qolalkeena WhatsAppka inoo soo dhexdhigayaa. USD JPY 1 hour baa lagu soo analyze gareeyey. Innaga waxaynu tegaynaa 15 minuteska oo laba time frame baynu hoos uga dhacaynaa. Waayahay, saad u jeedaan, aynu sawirana trend linekeenii. Let me come to here. Waa USD JPY. Maxaynu ka rabnay? Sell ahaan baynu ka rabnay. USD JPY waa sell weeyaan. Tradekan waxaynu sawiranay number one trend linekeenii baynu sawiranay. Qiimahan trend linekaasu saaran yahay. Markaynu sell ka rabno, waxaynu sugaynaa marka hore in la soo jebiyo, in qiimahan uu ka soo dhex baxo trend lineka uu soo jebiyo baynu sugaynaa. Qodobka labaad isna waxaan sugaynaa in hadda inkastuu ku dhow yahay labadii line mid ka mid a uu madaxa la sii galay zero linekii, in uu ka dhex baxo, uu jebiyo. Marka si kasta ha uu jebiyo, laakiinse haddii aynan ka arag in trend linekii laynoo jebiyo, waa waxa weeyaan waa rulka ugu muhiimsan weeyaan. Trend line markaad sawiratid, haddii aadan arag in la jebiyo, si kasta uga dhex baxo labadaada line, si kasta MACD-ga uga dhex baxaan, wax entry ah ma haysatid, tradeka ma geli kartid. Marka marka hore ha laynoo jebiyo, markaa kadib baynu eegaynaa inuu kana ka dhex baxay. Haddii uu ka dhex baxay, markaas entrygiisa ayaynu halkaa ka gelaynaa. Waayo dhammaan muxuu ahaa waxa asal u ah trend linekan baa asal u ah. Dhammaan tradeada lasoo diro oo dhan trend line bay saaran yihiin. Khasab maaha in tradekan intuu soo socdo sida halkan uu ka jebiyo, khasab maaha. Waxaa laga yaabaa intuu halkan yimaado, trend lineka intuu yimaado, inuu haddana trend linekii marka oo saddexaad uu haddana kasoo dhaco.
Haddana mar kaloo afraada laga yaaba inuu haddana dib uga noqdo. Keliya muhiimadda aad doonaysa waxa weeyaan trend line-kan in qiimahani uu jabo. Si kasta oo halkan uu kugu soo qoro, hadda waa trade valid for entry, waa cagaar weeyaan, waa sii analyze garaysan kartaa weeyaan. Haddii xitaa uu no longer valid uu noqdo, adiga keliya muhiimaddaada waxa weeyaan in trend line-kan la jabiyey. Marka trend line-kan la jabiyey, isla markaana kolley muxuu ahaa, MACD wuu soo socon doonaa, meelahan uu imaan doonaa, in markaa halkana isna sidoo kale la jabiyey baynu sugaynaa. Waa ruleskiisa, dhammaan rules waa inay isku waafaqaan. Haddii aad hal rule aa ka boodid, adaa gacantaa isku dilay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay. Saddex example baynu ka soo qaadanay. Marka insha Allah chatkana aan fiiriyo. May numberka waxba ii sheegin. Insha Allah waxaan sameynayaa Telegramka linkiga baa insha Allah inoo soo gelin doonaa qolalkeena. Markaasaa caadi toos ugu dhufan doonaa, automatic uu ku geynayaa pageka aad le muxuu ahaa, automatic uu kugu daraya, join baa sii odhanaysaa. Marka halkaasaa ku jira, laakiinse wax muhiima kuu samayn maayo in alert uu kuu soo diro, waayo Telegramka wuxuu kuu sheegayaa keliya alerti baa soo dhacay bounce back keliya ku odhanaya, laakiinse ku odhan maayo lacag heblaayo, tusaale ahaan euro USD, USD JPY, waxaasoo kale weeyaan, sell qiimuhu intaasu marayay. Sida halkan waxaasoo dhan halkan lagu tagaa. Waa inaa bounce backa halkan website-ka soo gashaa, waa inaa usernameka iyo passwordka aa kusoo gashaa, waa inuu kuu furan yahay bounce backa. Keliya waxaa laguu sheegaya keliya alert baa soo dhacay, bounce back alert baa soo dhacay. Wixii detail ah ee dambe halkaa u doono unbaa lagu odhanaya. Waa jeclahay in la duubayey casharkan, laakiinse waxaan jeclahay waxa waa uu live ka yahay IML TV, inuu live ka yahay baan jeclahay. Marka insha Allah IML TV baad ka heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Waa yahay. Marka insha Allah saasay ahaan doontaa. Halkan markii dhawaadi lahaa, anigu waxaan ku jiraa euro USD. Waxaan rabaa inuu dollarku awood yeesho. Waa kan lacagtan euro USD baa ku jiray. Waa sidaba aada u fiican weeyaan qofkii ka faa'iidaysanaya. Waa dhowr channel buu ku dhex jiraa lacagtan, dhowr channel bay ku dhex jirtaa. Laba channel oo ka mid ah waa downtrend oo waa daily weeyaan, saa u jeedaan. Channelkani waxa weeyaan waa channel daily ah oo waa downtrend, saa u jeedaan. Sidoo kale kanna waa downtrend kale weeyaan, waa channel kale isna. Lacagtan saa u jeedaan, labaduba waxay joogaan labadan channel oo labaduba downtrendka ah xaggiisii sare bay joogaan oo ay ka soo dhaceen, saa u jeedaan. Waa euro USD. Labadaa channel, kaa sare iyo kaa hoose, labaduba sell ahaan ayay muujinayaan oo way ka soo dhaceen. Hal qish baan idin siinayaa oo channeliska waxyaalaha ugu fiican oo lagu trade gareeya ayuu ka mid yahay. Waana toolka weeyaan, parallel channel baa lagu trade gareeyaa. Sidoo kale trend line waa isticmaali kartaa, muhiim maaha in labada channel keliya aa isticmaalaysid. Channelku waa laba weeyaan, ama waa down trend ama waxa weeyaan waa up trend weeyaan, kor buu u socdaa. Qiimihii kuma dhex jiro. Okay, kan down trendka aanu ku horumarno. Sideedaba qiimaha channelka dadka badanka waxay yidhaahdaan haddii uu channel uu qiimuhu ku dhex jiro, markuu kor gaadho, markuu halkan hoose marayo, ka buy garee bay yidhaahdaan. Tusaalahaan saasoo kale samee.
Markuu xagga sare gaadhana ka sell garee. Hoos markuu yimaado buy dhe, markuu kor yimaado sell dhe. Markuu hoos yimaado saa uga buy garee, sell, saas qaabkaas oo kale oo badanka macallimiinta ay ku sharaxaan channelka ku trade gareeya. Laakiinse waxyaalaha ugu muhiimsan mostly inaad saa u isticmaashid waa laga fiican yahay. Hal mid baa u isticmaali kartaa: haddii uu channelkan uu down trend yahay, keliya waxaa laga raadiyaa sell baa laga raadiyaa, buy lagama raadiyo. Qiimuhu haddii uu gaadho, qiimuhu markuu xagga sare gaadho baa laga soo sell gareeyaa. Halkaa hoose markuu gaadho baa sell ka soo samaynaysaa. Waa sida ugu fiican weeyaan haddaad doonaysid trade aad aad u hubtid, sababtoo ah qiimahani lacagtan oo dhan waa down trend bay ku jirtaa. Down trend hadday ku jirtana, waxaa markasta fiican oo qurux badan inaad qaybta sellka aad ka raadisid. Channelku saasuu ku fiican yahay in lagu trade gareeyo. Waayo lacagtu markay sell tahay, lacagaha badanka u fiirso markay channelka ku jiraan, haddii ay yimaadaan, haddii ay kor yimaadaan, mostly 90% waxay u badan yihiin inay channelka ka soo dhacaan, ilaa qiimaha uu aad wax ka awood badan oo down trendkii laga baxayo oo la jebiyo oo kor la aado mooyaane. Mostly waxa weeyaan waxay yimaadaan kor, hoos bay usoo dhacaan. At least waxbaa ka faa'iidaysaa haddii aysan xitaa hoos imaan, meelahan way ku imaanayaan, meelahan way ku imaanayaan, meelahan way ku imaanayaan. Marka waxa waxyaalaha badanka mataqaanaa markuu qiimuhu uu ku jiro sell, markuu ku jiro, haddii aad buy ka raadisid, waxaa laga yaabaa intuu halkan yimaado, ilaan qiimuhu waa sell weeyaan, inuu haddana kugu soo noqdo. Adigu marka waxaad raadinaysaa in uu kor aado, laakiinse waxa badanka dhacda inuu intuu kor aado meelahan haddana uu hoos kugu soo laabto, uu kor aado, uu hoos kugu soo laabto, uu kor aado. Weli wuxuu ku jiraa, ma ogtahay, down trend buu ku jiraa. Marka adiga hadda markasta khasaaraa ku jirtaa haddii qiimuhu uu saa kugu noqdo. Kor baa la aaday, laakiinse korka la aaday waxaa ka sugaysaa in uu higher higher sii sameeyo, uu saa usii baalkay. Marka mostly wuu fail garoobaa haddii qiimuhu uu down trend ahaa, channel down trend ah oo aad buy ka raadisid, wuu kugu soo laabanaya marba. Saas waxaa laga yaabaa inuu mar halkaa ka soo laabto, mar inuu kor gaadho, mar inuu saa noqdo. Marka haddii uu adiga take profitkaagu uu ahaa, haddii take profitkaagu xagga ugu sareysa uu ahaa, tusaale ahaan take profitkaagu hadduu xagga sare ahaa, tusaale ahaan waxaad tiri qiimahan waxaan rabaa in aan ka soo sell gareeyo, in aan take profitkayga buyga inaan halkan ka sameeyaan rabaa, take profitkaygana inaan halkan ka sameeyo baan doonayaa. Waa yahay, qiimihii kor buu aaday. Lami aan sawirto. Take profitkaagii wakaa, entrygaagiina wakaa, stop losskaagiina wabakaa ka soo qaad. Aduu buy baa ka doonaysa, channelkanna waa down trend weeyaan. Qiimihii halkanaa ka sell garaysay, take profitkaagii waka. Waxaad rabtaa channelka xaggiisa sare inaad ka dhigatid take profit. Qiimihii kor buu aaday, wixii down trend buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in uu retracement uu ahaa, halkan lagaba celiyaba 50% in laga celiyaba, uu hoos kugu soo aado. Weli ogow kama dhex bixin, ma ogtahay, weli waa buy baa laga yaabaa. Uu kor aado, uu kugu soo noqdo, uu saa ku socdo. Isagu channel buu ku jiraa, hoos buu saa u soconayaa. Qiimihii channelkii markuu xagga sare tago, waxaa laga yaabaa channelkii inuu halkaa sare uu ka soo taabtay markii dambe. Adoo halkan maxaa ka arkaysaa? Channelkii waa la joogaa, laakiinse take profitkaagii wakaa. Channelkaagii oo take profitkaagii aan la gaadhin xagga sare ahaa, haddana wuxuu joogaa meeshii ugu sarreysay channelku taagan yahay. Qiimihiina xaguu kuu marayaa? Entrygii buu kuu marayaa. Entrygaagii wakaa, entrygaagii halkaasuu saaran yahay. Marka wax dhaqdhaqaaqa ma samayn. Adigaa markasta muxuu ahaa ku dhib qaba, waayo waxaan haddii uu channelkan down trend ahaa, markiiba intuu boodo xaggaa sare ma aadayo, saasuu u soconaya, channelkan uu saa ugu dhex warwareegaya ilaa marka dambe stop losska. Marka muhiimadda aan u jeeda waxa weeyaan, haddii qiimahani uu ahaa channel uu ku jira down trend, badanka waxaa laga raadiyaa qiimahan xagga sare baa laga soo sell gareeyaa. Muhiimaddu ma aha in aa kor ka buy garaysa. Muhiimaddu waa inaa xaggan kasoo sell garaysa. Marka intaasina waa xoogaa qish ah oo haddii qiimuhu uu uptrend ku jiro, isagana waxaa ka raadinaysaa haddii uu qiimuhu uptrend ku jirana waxaa ka raadinaysaa buy keliya ka raadinaysaa, haddii uu downtrend ka jirana sell baa ka raadinaysaa. Marka intaasina waa out of the topic, laakiinse waa in dheeriya. Aad baa umahadsan tihiin. Engineer Maxamed Jaamac iyo Macalin Cabdicasiis, kusoo dhawaada.
Dhowna saaxib, maasha Allah. Sidaad muhiim ahayd weliba khaasatan channelka iyo intii dambe ku dartay lafteeda aad muhiim aad laisoo weydiiyo su-aalaha channelka iyo qaabka loo isticmaalay nidaamkooda. Xoog baa laisoo weydiiya, xoog baa laisoo weydiiyaa. Maasha Allah, xisad dhamaystiran weye, xisad aad u dhamaystiran bay ahayd. Waay, waxaan maleynayaa waqtigiina waa inoo dhammaaday. Wixii su-aala baynu su-aalaha u dambeeya baynu eegaynaa. Muhiim si u yeelanaya sonkorkiis ima furmo. Macalin kasoo duceeya kow. Ardayda IML ku jirtaana sidoo kale dee comment hagan ka hadlaan. Xiisad walba soo gasha, xiisad walba soo gasha hagan injineerka kale, sida injineerka wax soo qoray kale hagan IML wayna kala socotaan. Maanta wixii waa idin fududeynay maadaama Zoomku adkaaday, laakiin xiisad aad IML baa jirta. Saa darteed xiisad walba oo macalin qaato waana isticmaashaan. Hadda hakan la yidhahdo isheeg, hakan la yidhahdo send feedback isticmaala oo macalinka u abaalmariya. Waa intaas waxay ku noqon mayse. Labadaas waa yes yes soo dheh, macalinka magaciisa haddaad ku dar, haddaad ku darin cashku inuu fiicnaa comment garee. Saas all. Xiisad walba waxay noo keenaysaa, waxay noo sahlaysaa
Halkaana five star waa inaa macalinka siisaa.
Five starka macalinka siiya, five starka shareeca leh, shareecadan five star iska siiya.
Starka waa muhiim weeyaan, ha ka ugu dambeeya.
Ummadayna la tartamanaa hadda innaga quriya hal xiisad bay ku leenahay. Ummadayna la tartamanaa xiisadda ugu yar ay leedahay, macalinka ugu yar uu leeyahay, luqadda ugu yar laga yaabo in afar macalin ama shan macalin la tartamanaaye. Tartanka horta dhinacina ka gala. Taas waa qodob oo dee macalin xiisadaha inagana inay macaan leeyihiin. Adiga ka samaa inaad ammaantid, laakiin waxaad ka faa'iiday iyo waxaad ka faa'iidayba soo qor. Waayo hadda way soo qoraan ardada intuso, arday badan baa soo qorta, resultiga la soo qoraa, information baan ka faa'iidaa, waxbaan ka faa'iidaa. Halkan arday inta u dambaysa soo qorisay hadal fiican maa, laakiin maalin hore arday wax ka cabanaya waan ku arkay. Halka macalinka lama arko qofka su'aal kusoo qor. Maanta resultiga waan akhristaa, waan helaa, anaa helaya, IML baa helaysa. Qof walba waxa kasoo qoro magaciisa isoo qormaya, Siciid Kabuji, Khaalid tu, qof isoo qormaya, Fatima, Muumin, everyone wuu isoo qormayaa, magaciisa isoo qormaya, information kuu baahan yahay baa isoo qormaysa. Hadda Mubaarak Cabsaaq, yes, soo buuxiyey. Ninkii la yidhaahdo Siciid Maxamed Qaanuuni ayaa, Maxamed Qaanuuni waa hadal fara badan oo ammaano fiican buu yidhi. Aad baa mahadsantay Maxamed Qaanuuni, Nuur Asad Yare, Saciida. Marka intaasi waxbay ku noqon maysa idinkana, innagana waxbay noo noqonaysaa, IML waxbay noo noqonaysaa. Taas waa qodob. Qodobka kale ku jirana waxa weeyaan, muhiimadda waxa weeyaan, sababtan usoo bandhigano whole of this product waxa weeyaan in aad lacag samaysaan. Qofku marku uu lacag sameynayo, uu cid isticmaalayo, kadib wuxuu samaysan karaa, wuxuu heli karaa. Hadda marka loo eego productyada IML bixiyaan, haddaad fahantid, aad u badan yihiin. Horta berina waxaa ku jiri doonta xiisadii kale sida loo isticmaalo web analyzer. Waan horna waan tusay. IML productigu aad bay u badan yihiin, IML productigu aad bay u badan yihiin. Tools fara badan oo fudud baa ku jira, kuwaa ku jira lacago fara badan lagu sameeyo. Innaga qoriya maa Soomaalida, marka Soomaalida laga tago, ummadda IML ku jira oo dhan hadda BibTalk ma isticmaashaan? BibTalk isticmaala, BibTalk soo gala. Marka BibTalk gashaan, lacag bay meesha ka sameynayaan. 250, 160 ka bixiyaan, bishii bay kasoo celinayaan, in IML dhexdeeda kasoo celinayaan. Welwel kuma hayso, iyagoo waxbarashadiina wada. Maxaa kuu fududaynaya? Productigan quriyaysa device-ka tiran isticmaal. Nimankan markay productyadan soo sameynayaan, maxaa ugu talagaleen? Waxaa ugu talagaleen in akoonkaaga ilaashid, waxaa ugu talagaleen inaad jaamacadda sii dhigtid. Raadan aad VIP signals maalin walba sugaysid, iibsanaysid, lacag ku bixinaysid. All of touriska isticmaal, qaar bilaasha hormoonic hana waxa noqda arday. All of them way furan yihiin giddi oo kuwan.
Isticmaal pip talk waa kan high waxaan kuwan sare waa labadaas waxaa malay waa currency ma aqaano exactly si loo isticmaalo. Kuwan license gold tabkii bonus bagii. Aniga xagga qolada waxay u filan yihiin waxaa ahay ana IML kamid ahay oo already all product oo dhan anaga noo fiiriyey in IML waxba nagama dhacan, beri gama dhacdo. Laakiin idinka hal mid baa kaa badan, hal mid oo strategy baratid, waxba laba saddex afar inaad barato uma baahid. Hal product furo, productiga nidaam ku shaqeeyo baro. Product maalinta ugu yaraan 50 pip, 30 pip aan laga helin ma jiro. 30 pip, 50 pip suuqa qofka ka helaana. Bal dib waxa u eegtaan dadka Facebookyada, hadda Facebook dib u raaca baalkii oo kale bonus baga waxa ammaan ka dhacasa, kababa analysis waxa ammaan ka dhacasa. Dadkaasi waxbay maxay ammaanayaan? Dhididkooda meesha ka helaan, si wacan bay u helaan, ganacsi bay ka helaan, lacag bay ka helaan, iyagoo dhinacooda wax ka baranaya. Halkan waxaa arkaysaa arday ay ku dhacday 3 bilood, 6 bilood, sanad. Haddii wuxuu taagan lacag baan bixiyaa, lacagna ma helo. Abtoo waxbana baro, productiga ka faa'iidayso, si marka diyaar ka faa'iidayso. Maxay kale kuu diyaarinaya? Waxay kuu diyaarinaya in adigu gacantaada soo ku samaysatid, in adigu gacantaada table ku samaysatid, way ku soo diyaarinayaan. Marka dambe waxbaad ka fahmaysaa, istaraatiijiyadda madaxa ay gelaysaa, keligaa waa isticmaali karaa adoo aan product u baahan. Ugu dambeynta waad koraysaa, aad baad u koraysaa. Injineerka inoo soo gabagabeynaya, halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay muhiimaddeenu ha noqoto inaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalno.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin macalin Shiraaco iyo macalin Cabdisaaq Xasan Kabarle oo si fiican xisad qurux badan lamaan soo jeediyey. Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Aynu hal mara u ducayno macalin Cabdirasaaq in Ilahay usii fududeeyo forexka oo hami fog uu ka leeyahay insha Allah. Qof walba kelmad ducaa usoo qor, Allah ha barakeeyo usoo qor insha Allah. Macalin Cabdirasaaq aan arka ducadiina insha Allah. Tiimkeenu mar walba haddaan nahay Somali Forex ama Soomaaliba nahay, hamigeena waa inaan suuqan lacag fiican ka samayno weyaan. Waddo kasta waynu mari karno waynu maraynaa insha Allah. Software kastana waan soo bandhigi doonaa haddii aan la idmo. Dabcan qaabka web analyzerka waxaan leeyahay bounce backa active looga dhigtona qolalkeena ayaan soo dhigi doonaa cod. Hadda waqtigu waa uu dhacay, marka qolalka ayaan soo dhigi doonaa insha Allah cod qaab qofku bounce back u furan lahaa ardayga raba. Waayo waxaan arkaa su'aalo dhowra soo noqonaya, Injineer Cali Xasan oo kale oo le qaabkeebaan bounce back active waran karaya. Marka qolalka insha Allah ayaan cod ahaan soo dhigi doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahin. Xisadeenu intaasay ku xiran tahay. Inta aan tabriinta kulmi doono haddii Alla idmo web analyzer aad iyo aad u xiso badan, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.